Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan dileenahay door wacna wanaagsan, hargal wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka oo faahfaahsan. Qaar kamid a madasha xusbiyada qaran ee dalka Soomaaliya oo xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee hore usoo maray dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen, iyo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ku eedeeyeen in inta badan aanay waxba ka qaban xaaladaha kala duwan ee dalku uu marayo, iyagoo sidoo kale ku eedeeyay dowladda in ay ka gaabsatay inta badan in ay ka hadasho arrimaha doorashooyinka dalka ku saabsan.
Su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan, oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo, oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah, oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladdu iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed, golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la horkeeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed. Waa dad xor ah. Run waaye maanta in la kaalmeey u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, Ilaaha ma taqaannaa deris naga dhigay, inaan heshiinaan diyaar u nahay.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaguna kamid ah madaxda xusbiyada qaranka, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Oo si maxaan ku rahaa macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiye leh oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan Horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin, inaan biyo haysan, inaan fakri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dume kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane, ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay. Dalka marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli.